Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa warbixin si qoto dheer u eegeysa awoodda dhabta ah ee nidaamka Iiraan iyo sababta uu sii xoogeysanayo, inkastoo uu wajahayo cunaqabatayn, cadaadis diblomaasiyadeed iyo hanjabaado militari oo uga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintan oo uu qoray cilmi baare Maraykanka u dhashay oo asalkiisu Iiraan yahay ayaa lagu daabacay wargeeska The New York Times, taas oo iftiiminaysa in awoodda Iiraan aysan ku koobnayn culimada, balse ay salka ku hayso jiilkii kacaanka dhisay ee ciidamada, hay-adaha amniga iyo dowladnimada. Haddaba yay yihiin jiilkaas? Maxaase ka dhigaya lafdhabarka nidaamka Iiraan? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta The New York Times ayaa barnaamijka ila falaqeynaya. Maxamed, maxay warbixintani ku bilaabanaysaa?
Fahamka dhabta ah ee adkaysiga ee xukuumadda waddanka Iiraan waxa ay ka imaanaysaa jiilasha kacaanka dhaliyey ee ma aha culamaa udiinka. Maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska New York Times ayaa waxaa qoray nin cilmi baara ah oo Maraykan ah oo asalkiisa Iiraan kasoo horjeeda oo la yidhaahdo Behrouz Mehrzad Boroujerdi, wuxuuna ku doodayaa in la fahmo awoodda cadaadiska iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ma aha mid ka imaanaysa in bartilmaameedka laga dhigto culamaa udiinka, waxay u baahan tahay in la daraaseeyo jiilkii horseedka ka ahaa kacaanka oo afgambiyey xukuumaddii Shaaha, xukunka markii la wareegeenna dhisay hay'adihii dowliga ah, hay-adaha dowliga ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Maantana waxa ay noqdeen dadka ugu saameynta badan xukuumadda waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhigay jiilkii kacaanka Iiraan inuu maanta noqdo awoodda ugu weyn ee dalka halkii culimada laga filayay?
Boroujerdi ayaa ku salaynaya khibraddiisa mid aad u xanuun badan. Aabihii oo ka tirsanaa dadka ka shaqeeya wax soo saarka xagga saliidda ayaa la dilay December 1978-dii, waxaana dilay xubno ka tirsan koox la oran jiray Mansaruun dhowr toddobaad ka hor inta kacaanka guushiisa aynan imaanin, kacaanka Islaamiga. Xubno ka tirsan dadkii howlgalkaasi aabihiis lagu khaarijiyey fuliyey ayaa mar dambe waxay noqdeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan militariga Iiraan iyo hay-adaha amniga. Qaar ka mida ayaa hadda waxay yihiin kuwo mas-uuliyiin sarsare ah oo xukuumadda ka tirsan.
Waa gartay. Marka ma dhaba in Maraykanku uu indhaha ku hayay wadaadada Iiraan oo uusan muhiimad siin jiilka cusub?
Khabiirkan Iiraaniga ayaa ku doodaya xukuumadihii maamuladii kala dambeeyey ee Maraykanka ayaa inta badan xoogga saarayay culamaa udiinka, halka ay dayaceen dhinaca kale oo ah jiilka ugu saameynta weyn. Hogaamiyaashan maanta jira kulligood waxa ay ka soo dalleceen kacaankii hubaysnaa iyo ururadiisa kala duwanaa, gaar ahaan Waxayna ka qayb galeen dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Waxa ayna abuureen ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo hay-adaha amniga iyo kuwa militariga, waxayna noqdeen laf dhabarka xukuumadda maanta jirta ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Sidee ayuu dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u bedelay hogaamiyaasha maanta maamula ciidamada iyo amniga Iiraan?
Jiilkan ayaa intooda badan dhashay 1950-meeyadii. Khibrad badan ayay leeyihiin oo lagu maareeyo qalalaasaha. Waxaa soo martay waddanka Iiraan cunaqabateyno fara badan iyo go'doomin caalami ah iyo rabshado waddanka gudihiisa ka dhacay iyo colaado military. Waxaasoo dhan ayaa waxay ka dhigeen dad adkaysi leh iyo cadaadisyo dibadda ka yimid. Waxa ayna ogsoon yihiin xadka ay awood leedahay iyo xadka heshiis siyaasadeed uu leeyahay. Boroujerdi ayaa waxa uu tilmaamayaa in aabihiis uunan taageero u ahayn shaaha, isla markaasna uu taageero u ahayn dhaqdhaqaaqii uu horseedaha ka ahaa Ayatollah Ruuxullah Khumeyni, laakiin waxa uu diiday inuu ka qayb qaato shaqo joojin ay sameynayeen dadka shaqaalaha u ahaa dowladdaasi oo looga gol lahaa in wax soo saarka xagga saliidda la fariisiiyo. Kooxihii kacaanka ee horseedka ka ahaa ayaa u tixgeliyey aabihii inuu cadow ku ahaa kacaanka, waxayna ku dhammaatay aabihii in la khaarijiyo, iyadoo lala dilay nin Maraykan ahaa oo hay-adda madax ka ahaa ama shirkadaasi madax ka ahaa. Waxaadna moodaa arrintaasi wixii ka dambeysay inay dardargelisay inuu burburo wax soo saarkii xagga saliidda ee waddanka Iiraan, waxaana daciifay awooddii xukuumaddii shaaha ee markaasi, inqilaabkiina waa uu fududaaday.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, qoraaga laftiisa sidee ayuu arrintan u saameeyey?
Qoraaga ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa xaaladdaasi inay ku dhalisay in uu noloshiisa bedelo. Waxa uu baranayey wax soo saarka xagga shidaalka ayuu jaamacad ka baranayey. Wuxuu rabay in uu noqdo muhandes ama engineer, hase ahaatee wuxuu isu bedelay nin barta cilmiga siyaasadda, wuxuuna waktigiisa u hibeeyey inuu noqdo nin aqoon-yahan oo jaamacadaha wax ka dhiga iyo awoodda waddanka Iiraan iyo sidii loo kala dhaxlay iyo madaxda waddanka Iiraan hadda xukunta iyo inuu ku takhasuso wixii ka dambeeyey kacaanka. Waxaa ka mid ah waxyaabihii uu cilmi baarista ku sameeyey sida Iiraan siyaasadeeda iyo hoggaankeeda militariga oo hadda u shaqeeyo. Maqaalka ayaa dib u eegis ku sameynaya shakhsiyaad waaweyn ee xukuumadda Iiraan ka tirsan uu ka mid yahay Muxsin Rezai oo madax u noqday ciidamada ilaalada kacaanka sanado badan, Cali Shamkhani oo asna noqday mas-uul sare oo xagga amniga ah, isla markaasna jago xagga militariga ku lahaa ka hor inta aanan lagu khaarijin weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ay sanadkan qaadeen, Maxamed Bakar Zulqaar oo asna haysta jago aad u sarreysa oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan. Boroujerdi ayaa ku doodaya in khaarijintii hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo waxyaabaha ka dhashay ee cawaaqibka ah ee dagaalkii ka dambeeyey waxay xoojisay saameynta ay leeyihiin hogaanka military ee waddanka Iiraan ka jira, waxaana daciifay awooddii ay lahaayeen ururada diinta. Sidaa daraaddeed ciidamada ilaalada kacaanka ayaa hadda noqday xisbiga ugu awoodda weyn ee qaabeynaya siyaasadda dowladda. Xataa dastuurka marka la fiiriyo awoodda uu siinayo hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, weli waxaad moodaa in meeqaamkiisa la ilaalinayo, laakiin hogaanka waddanka oo dhan wuxuu gacanta ugu jiraa ciidamada ilaalada kacaanka ah.
Waa gartay. Marka dilkii hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo dagaalkii ugu dambeeyey ma sii xoojiyeen awoodda ciidanka ilaalada kacaanka?
Qoraaga ayaa wuxuu digniin ka bixinayaa in uu aaminsan yahay in xukuumadda Iiraan in ay burburi karto ay tahay arrin xaqiiqada ka fog oo si khalada loo akhriyey, maxaa yeelay xukuumadda Iiraan waa xukuumad amnigeeda iyo hay-adeeda militariga ay xoog leeyihiin, aadna isugu xiran yihiin madaxda maamulka haysa, khibrad weynna u leeyihiin sida qalalaasaha loo maareyn lahaa. Marka laga gudbo in dhibaato xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada ay ka jirto.
Aadna ay hoos ugu dhacayaan waxyaabo fara badan oo xukuumadda gaabis ay ka tahay waddanka gudihiisa, laakiin marka la fiiriyo xukuumad la ridi karo umeeka.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta cilmi baarahani u rumaysan yahay in nidaamka Iiraan uusan si fudud u burburi karin, inkastoo uu wajahayo cadaadis iyo cunaqabateen?
Boroujerdi ayaa kusoo gabagabeeyey cilmi baaristiisa iyo qoraalkiisa maqaalka New York Times lagu daabacay: Iiraanta maanta jirta xaaladeedu aad ayay u miriqsan tahay. Xukuumadda qalalaaso fara badan ayaa soo food saaraya oo aanan hore loo arag, laakiin weli awood ballaaran ayay leedahay oo waxaan o dhan ay uga samata baxayso, taasoo ka dhigaysa siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wajahan Iiraan in isbeddel lagu sameeyo oo la fahmo dabeecadda xarunta awoodda waddanka, cidda ay gacanta ugu jirto, halka ay hore ka aaminsnaayeen Maraykanka iyo Israa'iil in ururada diinta ee waddanka Iiraan ka jira inay awoodda gacanta ugu jirto. Laakiin xaqiiqadaasi ninkan cilmi baaraha wuxuu leeyahay waa ka duwan tahay. Gacanta waxay ugu jirtaa nimankii kacaanka dhaliyey oo khibrad aad u weyna leh, adkaysi badanna leh, haddana aad mooddo inay saaxada joogaan oo aad isugu xiran.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, haddaa inta uga gudubno warbixinta wargeyska The New York Times, in sidan loo fahmi waaye ama si khaldan ay u fahmaan Maraykanka iyo Israa'iil cidda go'aanka ugu dambeysa iska leh markii laga hadlayo arrimaha Iiraan, maxaa keenay? Ma waxaa keenay Iiraan oo si khaldan loo fahmay, mise istaraatiijiyad khaldan oo dhinaca Maraykanka ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waddamada reer galbeedka ayaa sidoodaba markii ay arkaan dhibaato ama waddan ay u arkaan inuu dhibaato yahay, waxa ay bartilmaameed ka dhigtaan hoggaanka waddankaasi. Maadaama Cali Khamenei oo ahaa nin xagga diinta ka soo jeeda, ayay isha waxay ku hayeen ururada diinta. Marnaba kama aysan fekerin kawaadiirtii kacaanka ku soo ababay iyo kuwii wax ku soo bartay iyo kuwii kacaanka dhaliyey in ay hadda awooddii oo dhan gacanta ugu jirto ayay fahmi waayeen, waxayna bartilmaameed ka dhiganayeen Cali Khamenei oo ahaa hogaamiye ruuxiga oo ay khaarijiyeen. Haddana waxaa la leeyahay, sida khabiirado dhan hadal ku dhigayaan, ciidamada ilaalada kacaanka weeye awoodda ugu ballaaran ee waddanka haysata. Tan kale oo ayadan aanan meesha ka maqnayn waxaa weeye, maadaama dagaalkii hadda ugu dambeeyey oo khabiirada dhan ay isku raacsan yihiin in Maraykanka hadafyadii uu sheegay uu gaari waayey, Iiraanna ay awood dheeraada la soo baxday, ayaa hadda waxaa muuqata in la raadinayo cudurdaaro kale iyo sababihii loo fashilmay. Waxaana muuqata in Iiraan aynan marna tanaasul samaynin, xukuumaddaana uma muuqato, ayuu leeyahay ninkaasi khabiirka, inay dhacayso. Cagsigeeda ayaa dhab ah. Arrimahani way kasoo gabanaysaa, awooddeedana waxaad moodaa hadda inay cid walba ogsoon tahay uu Maraykanku ka mid yahay.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahani waxay kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka Bandhiga. Inta ayaa barnaamijkani maanta kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.